Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga muda, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aada uga barateen inaad barteena ka daawataan. Qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena aad ku daawanaysaana waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta ee Barcelona oo war farxad leh ka helaysa xidiga caanka Antoine Griezmann. Maxamed Salax isaguna sidee buu u arkaa in Harry Kane uu isagu ciyaaro kulanka finalka ee maalnimada berita ay ciyaari doonaan Liverpool iyo Tottenham? Tababarihi xulka qaranka wadanka Jarmalka Joachim Löw oo isagu isbitaal loola cararay. Klopp oo isagu soo saaray liiska xidigihiisa ka hortegi doona kooxda kubadda cagta ee Spurs. Nadiga kubadda cagta Arsenal oo u dhaqaaqday sidii ay usoo xirogelin lahayd xidiga Rabiot iyo naadiga kubadda cagta PSG heshiiskiisu ka dhammaaday. Neymar oo weli la sheegayo inuu dhaawacan yahay, islamarkaana ay adag tahay inuu ka qayb galo kulanka furitaanka ee xulka qaranka wadanka Brazil uu ciyaarayo Copa America. Naadiga kubadda cagta Inter Milan oo soo bandhigtay macalinkeeda cusub kana dhigatay Antonio Conte, iyo naadiga kubadda cagta ee Chelsea oo 150 milyan ku raadineysa flopka Barcelona Philippe Coutinho. Intaasi waxay ahayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran. Nadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa si rasmi ah u magacooday macalinkeeda cusub xilciyaareedka soo socda, waxaana si rasmi xilkaasi loogu dhibay Antonio Conte, halyigii hore iyo weliba xidigii hore kooxda kubadda cagta Juventus, isagoona sanadaha soo aadan kooxdaasi Nerazzurri leelin doonaa. Nadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa ku dhamaysatay jadwalka kala horeynta horyaalka kaalinta afraad, waxaana usoo baxday koobkii UEFA Champions League xilciyaareedka soo socda 2009, 2019, 2020, iyadoona naadigaasi uu hogaamin doono macalin Antonio Conte. Waxaana xilkaasi shalay toole si rasmi ah uga qaaday naadiga Nerazzurri Luciano Spalletti, kadib markii uu ku fashilmay in meelo wanaagsan kooxda uu geeyo. Antonio Conte ayaa nasiino ku jiray hal xil ciyaareed kadib markii shaqada ay ka celisay naadiga kubadda cagta ee Chelsea, waxaanay ku bedelatay macalin Maurizio Sarri. Conte ayaa isagu koobo fara badan kula guuleystay naadiga kubadda cagta Juventus, isagoo lagu xasuusto saddexdii horyaal ee xiriirka ahaa naadiga Juve u qaaday. Sidoo kale horyaalka wadanka Ingiriiska ayuu sanadkiisii ugu horeeyay kula guuleystay naadiga Blues Chelsea. Sidoo kale koobka FA Cupka ayuu ku hogaamiyay naadiga kubadda cagta ee Blues. Antonio Conte ayaa isagu waxaa si rasmi ah markii xilkaasi loogu dheybiyay kadib warbaahinta uu yiri: "Maanta waxaa bilaabanaya page cusub oo waayahayga kubadda cagta. Aad baan aniga u xiiseynaya, islamarkaana aad baan ugu xiiseeyay howshaydan cusub," ayuu yiri. "Waxaan u doortay naadigan waxuu leeyahay rabitaan, islamarkaana waxau haystaa mashruuc culus. Sidaasi daraadeed waxaanu halkan ka bilaabi doonaa mashruuc cusub," ayuu yiri. Weeryahanka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, ninka u dhashay wadanka Brazil Neymar da Silva, ayaa isagu waxa uu ka maqan yahay tababarka xulka qaranka wadankaasi Brazil ay sameynayaan, islamarkaana ay ugu diyaargaroobayaan furitaanka Copa America, kaasoo 15-ka bishan Juun isagoo la filayo in ciyaarta ugu horeysa lagu furo Seleção iyo Bolivia. Nadiga kubadda cagta Brazil ninka u ciyaara Neymar ayaa isagu xanuun dhanka jilibka isagu dareemay Talaadadii, taasina waxay keentay inuu ka tago tababarka, waxaana tan iyo waqtigaasi shantii cisho ee ugu dambeysay uu ahaa mid aan wax tababara xidigan ka qaybgalin. Weeryahankii hore kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa isagu tababar wadareedka ka qaybgelin, balse tababar gaar ayuu ku qaadanayaa xarunta ciyaaraha, waxaana la sheegayaa ninkan in daaweyntiisu ay soconayso, islamarkaana maamulka ay ku dadaalayaan sidii dib ugu soo ceshan lahaa caafimaadkiisa, islamarkaana tababar wadareedka ugu soo laaban lahaa. Maalmihii ugu dambeeyay xidigan ayaa qabsaday baraha bulshada, waxaana la tilmaamaya ninka caanka ee Neymar da Silva isagu in suurtagal ay tahay mar kale inuu la midoobo saaxiibadiisa hore ee naadiga kubadda cagta Barcelona, walow ay dhici karto naadiga kubadda cagta Real Madrid inuu ku biiro, iyadoona ninka u dhashay wadanka Brazil.
Ka qaybgalayo Copa America. Seleção ayaa ku guruuba Bolivia, Venezuela iyo weliba Peru, waxaana musharaxa koowaad ay u tahay wareega xiga iyadoo ay u gudbaan. Sidoo kale musharax ay u tahay koobkan inay ku guuleystaan. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa dadaalkeeda isugu geen doonta laacibkii hore kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, ninka caanka Adrien Rabiot, kaasoo si bilaasha suuqa looga heli karo. Ninkan xadiiqatul umaraa heshiiskiisu waxa uu dhacayaa bishan Juun ee biritore 1-ga ah, waxaana gebi ahaanba naadiga Paris Saint Germain ay ku fashilantay heshiis cusub ee ninkani ka saxiixato, islamarkaana waxay isku daydeen ciqaab iyo weliba handadaad xidigan isugu daydo, balse waxba waa ay uga qaadi weyday. Tan iyo bishii December xidigan wax kulan muusan u ciyaarin naadiga. Waxaa laga saaray tababarkii, islamarkaana waxaa loo diiday qolka labiska xigta inuu lugta soo dhigo. Daily Mail wadanka Ingiriiska ayaa waxay ku waramaysaa xidigan in isagu haatan uu fiirinayo dalabyo dhowra oo uga imanaya naadiyo waaweyn. Unai Emery oo hore ula soo shaqeeyay xidigan ayaa waxa uu isagu doonayaa Adrien Rabiot. Waxaa doondoonaya naadiyo waaweyn ee ugu horeyso naadiga Barcelona, Liverpool, Tottenham iyo weliba Manchester United. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa isagu soo saaray liiska xidigaha ka hortegi doona kooxda kubadda cagta Spurs ciyaarta maalnimada berita ee koobka UEFA Champions League lagu soo afmeeri doono. Finalka ayaa waxa uu ka dhici doonaa garoonka Wanda Metropolitano. 23 laacib ayo Liverpool ayaa matali doona kooxda kubadda cagta ee Reds: Alisson, Arnold, Foster, Fabinho, Firmino, Gomez, Henderson, xidiga caanka ee Lallana, Lovren, Mane, Matip, Mignolet, Milner, Moreno, xidiga caanka ee Origi, Chamberlain, Robertson, Maxamed Saalax, Shaqiri, Sturridge, Van Dijk iyo weliba Wijnaldum ayaa macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Jurgen Klopp isagu usoo xushay in ay ku matalaan ciyaarta finalka. War degdeg oo ka imanaya dalkaasi Jarmalkana waxa uu sheegayaa in xulka qaranka wadankaasi Jarmalka ninkii leelinaya Löw isagoo loola cararay isbitaal, islamarkaana xaalad caafimaad darro ninka soo wajahday. Bayaan ay soo saareen xiriirka kubadda cagta ee wadanka Jarmalka ayaa waxay sheegayaan in haatan lagu dabiibayo, islamarkaana xaalad deg deg ay soo wajahday. Ninkan oo haleelay xanuun dhanka sanbabada ayaa isagu waxaa la sheegay in xaaladiisu haatan ay soo wanaagsanaanayso, islamarkaana u baahan yahay toddobaadyo nasiina. Waxaana la tilmaamayaa ninkan xaaladiisu haatan inay aada u darnayn. Kulamada ugu soo horeeya xulka qaranka wadanka Jarmalka ula ciyaari doono Belarusia iyo Estonia ayaa waxaa leelin doona caawiyihiisa, waa 8-da bisha iyo 11-ka bisha Juun ee soo socota, waxaana kulamadaasi ay ka mid yihiin isreebreebka qaramada qaaradda Yurub sanadka 2020-ka. Xulka qaranka wadanka Jarmalka ayaa waxaa si weyn u qalqaalinaya xidiga caanka ee Leroy Sané, laacibka kooxda kubadda cagta Manchester City. Tababaraha xulka qaranka wadanka Jarmalka ayaa sheegay in horumar weyn ay tahay xidigan haddii uu ku biro naadiga kubadda cagta Bayern Munich. Sidoo kale ma ahan fashil ayuu waxa uu tilmaamay haatan joogitaankiisa kooxda kubadda cagta Manchester City. Bild wadanka Jarmalka laga leeyahay ayaa waxa uu isagu yidhi: Löw, Bayern Munich waxay tahay meesha koowaad marka la fiiriyo Jarmalka. Haddii go-aan uu ku qaato Sane inuu ku biro kooxda kubadda cagta Bayer, waxay noqon doontaa tallaabo aada u wanaagsan, islamarkaana waa wax aada u fiican, ayuu yidhi. Heshiiskii ugu qaalisanaa marka la fiiriyo Lucas Hernandez iyo weliba Benjamin Pavard ayaa ka qaalisan oo 80 milyan iyo 35 milyan labaduba lagu soo kala qaatay. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Liverpool Maxamed Salaax ayaa waxa uu isagu kasoo muuqday muuqaal ay baahisay shabakada BT Sport, islamarkaana waraysi uu la yeelanayo Gary Lineker, ninka caanka ah ee wadanka Ingiriiska u dhashay. Liverpool ayaa waxay ciyaari doontaa ciyaarta finalka ee koobka UEFA Champions League maalnimada Sabtida, ciyaar ka dhici doonta garoonka Wanda Metropolitano ee caasimada wadankaasi Spain ee Madrid. Salax oo isagu hadlaya ayaa waxa uu isagu sheegay inuu ku raaxaysanayo joogitaankiisa Liverpool, islamarkaana uu ku guuleystay rikooro badan inuu burburiyo. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ku guuleystay laba jeer in kabta dahabka uu ku guuleystay, sidoo kale laacib sanadka ugu fiican. Ninkan ayaa waxa uu isagu sheegay markii hore Liverpool inuusan ugu biirin isagoo dhahaya waa ku guuleysanaya wax kasta, balse caqligiisu ay ku sugnayd wax waliba inuu ku guuleysan doono, islamarkaana dadka waxay ka tilmaamayaan uu isagu ka been sheego. Waxa Tilmaamay ninkan sababo dhowra in dadku ay markii hore u dhaliili jireen, laakiin wuxuu sheegay taasi in isagu ay dhiiragelinayso, islamarkaana uu ku dhiiraday labadii sano ugu dambeeyey wax badan inuu sameeyo. Ninkan ayaa wax laga weydiiyey joogitaanka Harry Kane ciyaarta finalka iyo sida aragtidiisu ay tahay, isagoo sheegay ninka u ciyaara kooxda Reds isagu in uu Liverpool yahay, islamarkaana uusan doonayn Harry Kane isagu inuu ciyaaro, balse wuxuu sheegay inay wanaagsan tahay Harry Kane inuu ciyaaro, islamarkaana dhammaan cid kasta ay diyaar ahaadaan. Wuxuu sheegay tartanka inay aad iyo aad u wanaagsanaadaan, balse nadiga kubadda cagta ee Liverpool wax waliba u dadaali doonto. Waxauu yidhi Harry Kane isagu waxauu ahaa kahor inta aan Liverpool imaanin mid ku guuleysan jiray goolalinta, isagoo qoslaya ayuu yidhi. Haatan joogitaankiisu finalka waxay siinaysaa dhiiragelin dheeraada, ayuu yidhi. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea wadanka Ingiriiska ayaa waxay dooneysaa inay lasoo wareegto flopka kooxda kubadda cagta Barcelona, Philippe Coutinho. Ninkan ayaa waxa uu isagu yahay lacago fara badan mid ugu fadhiya naadiga kubadda cagta Barcelona, balse wixii laga raba laga waayey. Braziliyaanka ayaa si weyn loo dhaleeciyay kadib markii tayadiisa hoose u dhacday, islamarkaana safka Blaugrana wax badan uu la qabsan waayey. Mundo Deportivo wadanka Spain laga leeyahay oo xiganaysa jariirada Metro ee wadanka Ingiriiska ayaa waxay ku waramaysaa in nadiga Barcelona iyadu dalab uga iman doono nadiga kubadda cagta ee Blues, islamarkaana la doonayo in Philippe Coutinho lagu geeyo garoonka Stamford Bridge. Chelsea ayaa waxay dooneysaa 158 milyan oo euro inay kula soo wareegto xidiga caanka ee Philippe Coutinho, ninka u dhashay wadanka Brazil. Blues ayaa waxay dooneysaa in Coutinho isagu bedel ay uga dhigto Eden Hazard, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa waxay xidigaasi u lumin doontaa naadiga Los Blancos. Ilaa hadda ma cadda in naadiga kubadda cagta ee Chelsea wax lasoo wareegi karto. Waxaa jira maxkamadda ciyaaraha in iyada go-aan ay ka sugayso, islamarkaana hore waxaa si hordhaca loogu sheegay in laba xil ciyaareed aysan wax xidiga lasoo wareegi karin. Jaridda Mundo Deportivo ee wadanka Spain ayaa war farxadle u sheegaysa cushaaqda kooxda kubadda cagta Barcelona in Antoine Griezmann suurtagal ay tahay inuu ku biro kooxda kubadda cagta Barcelona. Waryahanka u dhashay wadanka Faransiiska ayaa waxa uu haatan si rasmi u sheegay inuu lasii joogi doonin kooxda kubadda cagta Atletico, islamarkaana uu ka tegi doono safka kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos. Griezmann ayaa isagu waxaa la filaya inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Barcelona, iyadoo wararkaasi maalmihii ugu dambeeyay cagsigeedu ay tilmaamayeen, islamarkaana la sheegay in dhammaan wadahadaladu ay joogsadeen. Balse maanta jariirada Mundo Deportivo ee Catalonia laga leeyahay ayaa waxay ku waramaysaa in Barcelona ay dooneyso inay lasoo wareegto xidiga Antoine Griezmann, islamarkaana ay bixin doonto lacaga dhan 120 milyan halkii ay ka ahayd 200 milyan, maadaama lacagahaasi hoose u dhigmayaan. Maamulka kooxda kubadda cagta Rojiblancos ayaa waxay doonayaan inay helaan xidig qiimahiis. Maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa waxaa jira in iyagu ay ku adkeysanayaan xidigaas inay keenaan, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa xidigo dhowra isagu in ay kasoo horjeedaan xidigan, sida ninka caanka ee Lionel Messi. Weliba xidigo kale oo safka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ka tirsan ayaa waxaa la tilmaamayaa xidigan inay mucaarad ku yihiin imaatinkiisa qalcadda Camp Nou Stadium. Tababare Ernesto Valverde ayaa waxaa la sheegayaa in xidigo cusub loo keeni doono, islamarkaana ninkan meelna uusan uga soconin. Guud ahaan warkeena Dunida Ciyaaraha Tube waa naga intaa, daawadayaal. Intaan ku kulmi doono warkan mid lamida, salaamun min Allahi calaykum.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.